Yoonisa inaan hal ilmo u hadhin hal
Ari Amar waa ka salaamay.
Soo dhow, soo dhow.
inaadan waxaan garanay inaan hal ilmo u hadhin oo wada SNMta la aaday. Waayo markii iskuuladii la dhigan waayey, carruurtii la cuno qabatay, waa la iska yaacay, rag iyo dumar waa la yaacay. Laakiin qof bini aadana oo ama Arab ha ahaato ama Garxajis ha ahaato sheegay oo ku yidhi reerkaa ilmaha ka maqan ma jirto, iyagu way wada dhukuseen, faqash bay u kala yaaceen. Haa, kan inankiisii baa baxay, xalay buu magaalada soo galay, wuu sii socday, waxbuu ka dabagay. Markaasaa inta raggoodii labeenta ahaa saa loo soo qabqabtay baa la xidhxidhay. Ay
Inaadan Cabdilaahi Khasaare wuu ku dhuuman kari waayey xaafadoodii oo
oo yaa sheegay? Oo yaa sheegay?
Dumbuluq buu ku dhuuntay.
Oo yaa sheegay?
Ha, dumbuluq buu ku dhuuntay.
Oo yaa sheegay Cabdilaahi?
Waa tan xaaskii Koodbur ka sheekaynaysa, waxay tidhi dumbuluq baan ku qarinaynay bay tidhi.
Oo yaa sheegay bay kula tahay markuu xaafadoodii tegay isagoo habeen sigaar yar shitay?
Markuu xaafadoodii tagay baa xaafadoodii lagu qabtay.
Dee inaadeer sheekada annagaa ogeyn. Waxaa lagu leeyahay markuu xaafadoodii tegay laytar buu is yidhi sigaar ku shido. Odaygii la odhan jiray Fisher ee bariijka lagu dul dilay baa waxa la wejigiisii arkay, isagaa soo sheegay. Habeenkii uu la baxay, maxaanku idhaahdaye, lala baxay, lagala baxay. Horta waxa la keenay tiyaatarkaa la keenay subaxii. Waxaa la yidhi qurmista kii ugu weynaabaa lasoo qabtay, kii koono walba lasoo jabiyey oo meel walba lasoo gooyey, ilaan oo layidhi naftu shawsaha kaga baxdo ayaa la keenay. Kaalee daawada baa la yidhi. Qof kasta waa lasoo saaray, hala daawadaa la yidhi. Anigu maan arag le kuwa sidii laga sheekeeyey. Way wada eegeen, nin keliya u dhaqaaqay muu lahayn, nin keliya oo diirku u naxay muu lahayn. Waa adiga arkay Muuse Biixi waa ka markuu sheekeynaya uu leeyay intaasoo goor baan sayma galay, kol walba reer Ciidagalaa iga saaray.
Waa been, weligii muu gelin, waa beentiisa.
Dee dhegayso, waa siduu lahaaye.
Been ma dhegeysanaa isaad leeyahay.
Marka inadeer waxa weeyaan reerkan inagaa difaacnay. Inan qura oo Garxajisa ama cid kale ah oo intuu nin guursaday Buulle Buulle aqalkeediibuu iska galay, ninkeedii mee, carruurteedii meeday? Waxaasoo ceeba baa taalla waddanka. In la farfadhana dooni mayno, cadowguna maqlo, howtana maqalye, ha la iska aamuso. Halkanay leeyihiin xoolaanu leenahayo. Inadeer waxaan kaga baxayaa, inaad waxaan kaga baxayaa halkanay leeyihiin xoolaanu nahayo, xoolaanu lahayno, subar subeer awal baana la yidhaahdaa. Halkanay leeyihiin subar subeer awal baana la yidhahdaa, xoolaanu leenahay ay leeyihiinna. De xooluhu waa intii lasoo qaxay uun, waa intii lasoo qaxay xoolihii, lacagtii adkaydee dadkay urursadeen weeyaan, ma garatay? Marka waxa weeyaan annaga awowyadayo 500 oo neefoo geeluu lahaa, carruurtiisuna caanaha markay ka dhargaan bay ku maydhan jireen.
Ayaan. Be quiet, you guys.
Ma fahmino? Marka walaal, anagu faan taaguma hayne, anagu faan waanu naqaanaa dadkan.
Haa, soo dhow.
Waxba annaga inoo faani, waxba annaga dadkan xerqaxoontigii iyo meelihii ilmo mooye kireeye, mooye iyo midxinka kireeye, Xarshin iyo ka yimi, maxaan ku dhahdaa, meeshii loodhan jiray harta sheekha iyo Dibiile iyo dhulkaa dadkii ka yimi ee looda watay. Waxba annaga inoo faanin, waxba inoo faanin. Annagu reer Hargeysa noo waanu naqaanaaye, Habar Jeclada iyo dadka ku cusub ha u faanaan. Annaga waxba inoo faanin, waanu garanaynaa afaarahooda oo dhan baanu naqaanaa iyo waxay ahaayeen. Aan idinka baxay sheekada.
Haye, waxay siinayeen b Xirsi, Xirsi soo dhow.
Wari su'aal weydiiya aniga.
Salaam, salaamu calaykum.
Alaag salaam adigu kaadi Maxamed, Maxamed, Maxamed adigu.
Adaa noo yeeray Suldaan, ii waran.
Haa, soo dhow.
Suldaan, dee annaga geelaa dhaqanaayo, xaggee looda noogu kaxaysa caawa?
Haye.
Annaga Habargidir haddaana lo ma dhaqanee.
Xagee baa iska raacdeen reerkan ka heshiiseen? Isma garanaysaane.
Iyo haddaa Muqdisho isku baran, annaga magaalo maba degna, kow dheh.
Muqdisho isku barateen?
Haddaa Muqdisho isku baranay, annaga magaalo ma degne.
Haye.
Ii waran.
Khayr sida maxay yidhaahdeen markaa?
Warniyo annaga magaalo ma degno. Haddii halgankii iyo gadaal loo tiriyana, dee saraakiishii janankii Ilaah u naxariista la socday oo la soo halgamo waa la yaqaanaa, ma fahamtay? Aniga
Caydiid iyo waxa iyo waxa Cabdiraxmaan Tuure.
waxaan xasuustaa, been kuma sheegayo, 1993gii waagii jenaraalku noolaa, Ilaah u naxariistay, derisaa ahayn. Wallaahi saraakiisha waardiinayso la socoto dhan, khaasatan Habar Yoonisay ahaayeen.
Haye.
Marka dadkuna dee dhaqanka waxaa isku keena xoolaha, moogtahay? Qof walba qofkuu ku dhaqan yahay xoolaha laga gartaa, ma fahamtay? Marka dee anaga looda abgaalkaa looda dhaqdo, abgaalkaa la macaamilaa, anaga looma dhaqane.
Maabgaal kulladay dhaqdaan.
Waa looday dhaqdaa.
War Habargiirtu laakiin waa geeley.
Annaga geeley aan nahay, ma fahantay?
Haye.
Dee seediyaashayna waa tiin, waa idin salaamayaa, ma fahantay? Ilmahayga abtiyaashooda tiin, assalaamu calaykum.
Ma Garxajis ka qabtaa?
Haa, Habar Yoonis.
Waa soo dhow, soo dhow.
Muuse Carre.
Ilbixii Garxajiskaad ka qabtaa madaxdii.
Haye, insha Allah, sii joog, salaam insha Allah.
Waan kaa qaaday. Waayahay, soo dhow Maxamedow se Maxamuudow.
Salaame Landheere.
Soo dhow.
Wanaader waa fiicnahay wanaader, weli ma waxaas lahaa heerkiinii baashiinii yareede caadifiyadda ahayd waa inaga baxdee. Weli waxaase qoladii qaar bay weli ku saxarsan tahay miyaa masuniga dalka u talinayna?
Qolamaad adugu?
Waanu Sacad Yunis baan ahay.
Sacad Yunisa.
Ah.
Mal hadalka waa ku sii daa.
Wanaader waa caadi, waxaan ku yidhi waa kaftanka iyo dhallinyarnimada waxaan ku yidhi Inaadeer wallaahi inaadeer de waa ma de waxaan la yaabay inaadeer wixii hore iyo SNM-ta iyo wixii hore, wixiini hore inaadeer odayaashiinii hore ahaayeen.
Hay sii daa hadalka waa ku sii.
Anigu waxaan jeclahay wixii hore in la iska dhaafo maaragtay, hadda inaadeer ku dhegno maaragtay leewar 60kii inagaga dhego.
Maxaad jeceshay marka? Maxaad jeceshay?
Dee 2025-ka inaan la qabsano oo
Maxaa 2025-ka muxuu Sacad Yunis hayaa ee la qabsanaysaa?
Oo maxaanu hayn weynaa adeer, anaga maalin walba kuu ururinayne, maxaad haysi adigoo runtu shi adoo balanbalaya maanan Xergaabo sukinkeenin, aanan shirkaynii qabanayn, aanan guddoomiyiin ahayn. War bal eega, abaal ma laha hadda Habar Yunis, saasaan ku wada garanaya. Mar kuwa ugu xun baa ku yidhi waa kuwa degan laandheeraa noo sheegta, waa kuwa ugu liitay.
Waraanu Sacad Yunis Sacad Yunis kaabaan ogolay, laakiin Sacad Yunis baan u hadlayo jilicsan waa aragay.
Dee inaad dhegayso war War maba jilics dee ma aha inaad anigu markaan Habar Yunis la joogo waa jeclaa dantooda inay ka hadlaan, laakiin ma jecli cuqdad iyo waxa cuqdad waa la isku qabta afar 25 baa la maraya.
Habar Yunis Dana Habar Yunis kabaana hadlaynba.
Dee may inaadan may saantaas waxay ka hadlaysay yacni dalkii taladii innaga hayna maanta inaanu afkaynu xidhanaa rabay, aan qofna qof la hadal ii fahan siyaasadda baro markaad mucaaradka tahay wax walba waa inii ogolaana qof.
Ciidankii waa la qarameeyey, sax?
Haa, inaadeer waa annaga waa sacbooley baan nahay, waa talada darka intii ciidan noqonaysayna dee ciidan baan hayna, ciidankii gala.
Haye.
Laba gruub
Intee ciidan Sacad Yunis qarameeyey?
Yaa inaadeer?
Intee baa ciidanka gashateen? Ilaa hadhow intaas baa ku leedihiin, intee baa gashateen?
Wallahi inaadeer wax badan dee lama sheego, waa laga dhacay tiro badan, la wadagel la wadagel.
Haye. Ciidan badan.
Haa inaadeer, waa commentiga kugu soo qori xagga hoose, fahan dee.
Fahma Sacad Yunis waxaan leeyahay. Sacad Yunis horta shaargareey, horta shaashadda hala garaaco. Sacad Yunis waxaan leeyahay.
Haa inaadeer.
Daariska ka faa'iidaysta ciidanka dhammaantiin intiina qoriga qaadi karayso ciidanka gala. Kuwaas kaasi hadhow lagu kala aarsanayaa.
Ha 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 ha, may inaad taa ballan baan galnay inaadeer, anigu bari baan deganaa, waa ilaa habartayada keegi laangaraha baanu gelinay, maanu qoraynay.
Laangaro ha galo, ka gurguranaya ha galo. Waa Sacad Yunis xitaa hadduu gurguranaya fadhiisan maaye.
Haa, marka inaadeer waxaan rabaa mataqaanaa inaad haddeed ila fahamtay inaadeer inaga dhaca waan leenahay, ma garanaysaa dee inaadeer waxaan rabaa mataqaanaa yacni adigu aad baa kuu jeclay, nin rageed baa tahay, ma ogtahay? Laakiin adeer waxa maaragtay nicda hadda ka hadla maaragtay inaga bogto xataa warde ololey kuma jirayno, taladii baynu waxbaynu soo ururinaynaa hortaanu aynu
Ololaha waxaa keenaya dabqashada, waxaa keenaya markaad aragtid sidii hore waddanka loo maamulayey iyo waxa gacanta lagu geliyey iyo waxa kaa galay inaad halkaa timaadid.
waa ogaa, waa ogaa. Waa ogahay inaadeer. Ee waaye inaad way gacanteeda waaye wixii laguu adoo daasad laguu geliyey haddana gacantaada ku burburto maaha de inagu waxaan rabnaa inuu isku kaabkaabno xubno yaa inaadeer.
Haddana meesha suu joogtaa. Ma burburayso, laakiin waxaan leenahay waa dadka intay burburiyeen dalkii ay burburiyeen, ay deyn geliyeen, ay shacabkii burburiyeen, ciidankii burburiyeen, dalkii burburiyeen, deyn ku gooyeen, haddana weliba hadlaya.
Waa kuwaas waa khaldan yihiin de waa iska de waa inaad waxba waxay ka raadinayaan waxaan annaga warkaasoo dhan aad sheegayso dhaanaa kula raacsan de anigu warkaan ka hayo waa runtaa, waa wax badan oo run aad sheegtaa moogta, anigu waa ku jeclahay. Laakiin adeer waxaan yara rabaa un maaragtay de innaga hadda hayna inagu inaynu afka yara maaragtay caadifyada badan iska ilaalino.
Innagu waxaan leenahay waxay leeyihiin dhibin nimaydaan dhibine wax oog jooga oo ciidan lahayn afartii solasooriyada fiigga ahaa halkay istaageen oog bay ahayd. Afartii fiigga ahayd oog bay istaageen, oog baynu joognaa, Ceerigaaboo laqlaqaraysana Cabdiraxmaan baa igu wey degtay, meel aan ka cararay ma jirto.
War afarba ma joogto, afartaa badisay, afar baa joogto. Waa run.
Dadkii soo yaacayo ee feeryadayo ee ciidankii dalkii jabiyeyo ee weliba hadlaya xishooda.
Ha ha. Waa run, waa run, waa run, waa run. Dee may inaad horta dee mataqaanaa kuwaas waa kuwa ugu daranba, waa kuwa ugu daran, waa ogahay, waa kuwa ugu daranba, kuwii basaaska ahaa baa ugu daranba, qaarkii ciidanka jabiye basaasay la ciidanka.
Alaabiyo ku yaalay.
War wax badan oo la qaran yahay jirto oo de anagu halkan waan ka dhacnaa dadka ilaa anu saraakiishan ku jiraayo meesha nimankii lagu halligaanu ahayne waanu ka dhacnay. Wallaahi bilaahi talaa haddii doorashada la heli lahaa oo la fashilin lahaa. Hadda reer Cabdi Bootan hadduu soo baxo wuxuu yidhi saxaafadda ugu dheer baan qabanaya, cid walba ogta wixii loo lahaa waa la dilaya. Annagoo aan qarayna Cabdi Bootan wuxuu yidhi TV-gaan fadhiisanaya, wallaahi inaan midh qarinay ku dhaartayba haddaa soo baxo.
Goormuu soo baxaya markaas?
Dee haddii ilaahay qoro.
Habar jeclaa ku dhashay.
May dhaline, iska dhal baan ahayn.
Walle iska dhalbaad.
Waa inaadeer.
Haye.
Marka inaadeer waxaan jeclahay inaadeer inaga maanta talada hayno, waxaan rabaa inaadeer inaynu maaragtay
Talada markaa talada halay hayna maxaynu ahnaa? Miyaynu aamusnaa?
Inaad maxay wixii qaadanay, wixii markaad qaadato tuurta maynu saaran, maynu diidu.
Mee taladeedana waan leenahay, wadisteedana waan haynaynaa, taladeedana waan leenahay. Waxaan leenahay wixii laidin dhiiba hay.
Kelmadaan yidhaahdo, kelmadaan
Haa, asalaamu calaykum.
Siidaa walaal.
Asalaamu calaykum.
Haye tiriga.
Calaykum salaam. Saaxiibkaas trig baa siiyey, triga siidaa walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxiib, soo dhawow.
Calaykum salaam.
Ma hadli karaa in yar?
Hay, anaa hadlaya, ii kaadi.
Maya, trig baa kaa horreysa.
Haye, okay.
Waxa weeye horta madaxweynuhu haddii uu cid difaacdo waayo de waa dhibaato. Waa midigal ninkan soo gatay hadalka soo noqnoqonaya.
Siidaa walaal, muud keliya.
Ha, madaxweynuhu waxa weeyaan dee wuxuu u baahan yahay ina la difaaco. Madaxweynaha been baa laga sheegayaa. Madaxweynaha maxay hayde, waa lagu mashquulsan yahay. Xamar, sheeko Xamar iyo sheeko fataalnimo baa hoosta lagala soo gelayaa. Maxay hayday, iyo halkan buu maray iyo koonfur buu inoo wada iyo nacnaca baa la dhurayaa, ataak baa lagu hayaa. Dee maxay hayday, madaxweynaha Somaliland in la difaaco oo laga difaaco cayayaanka, maxay hayday, iyo shimbiraha ciyaya, dee waxa weeyaan waajib weeyaan. Annaguna imaka meeshan markaan ka hadlayno reer ma cayno, anagu reeraha ma cayno, oo dee reerahoo dhan tolkayaan u naqaanaa dhammaantood, dhiigayga iyo tolkayga ehelkayaan u naqaanaa. Laakiin waxaanu anagu cambaaraynaa xukuumadihii dalkan soo qabtay ee ummaddan isku soo diray ee dhibaatooyinka geystay ee ma garanaysaa xumaanta waday ayaanu cambaaraynaa, ma garanaysaa. Wixii factsna waanu sheegnaa, wax beena kama sheegno, waxaanu proof aanan u haynin oo xaqiiq ahayn oo aan propaganda ahayn oo miiskaanu soo saari karayn oonu caddayn karayno baanu ku hadalnaa. Annagu dadka been kama sheegno, dowladahana been kama sheegno, madaxweynayaashana been kama sheegno, because waa ceeb adigoo qof weyna intaad been sheegto meel public ahoo weyn oo ummadda Ilaahay isugu imanayso, intaad been ka sheegto, intaad dadka been ka sheegto, dacaayad iyo propaganda iyo balaayo ka fidiso, hadhowta marka lagaa hor yimaado lagu idhahdo maxaad hadalkaasaa tire, maxaad u jeedin, aad caddayn kari weydood ku marmarsooto waan iska kaftamayo, kaftan bay ahayd oo huuhaa bay ahayd oo baabahaa bay ahayd. De munaafiq baad markaa noqonaysaa, qof xun baad noqonaysaa, waad xanuunsanaysaa, Ilaahayna ka biqi maysid, Islaamkana ka xishoon maysid. Annagu wax runa oo faagtiisa un baanu sheegnaa. Dhibaatooyinkii waddankan soo gaadhay iyo xukuumadihii hore kasoo shaqeeyeen ayaanu ka sheekaynaynaa. Dhibaatada imanka xukuumadda imanka joogto lagu hayo iyo beenta iyo propagandada ee dadkii ka degay, magaranaysa, kuraasta ka degay ee waddankan soo xukumay ay ku hayaan, taasumaanu ka hadlaynay. Laakiin anagu reer inaadan kuma soconno.